Ninkaana fiiri markuu soo fariisto la
Daahir Calasow muxuu hayaa? Sabab dhulka ula jeeda Daahir Calasow muxuu hayaa?
dhegeysta, anaa kuu sheegay. Ninka markuu live-ka soo furtay 74,000 oo qof, anoo gaari wata oo appointment leh ama anoo highwayga saaran oo meel u socda, soo inuu ka bilaabo maaha sidii loo xiray. Fiiri ah, wax walba waxay leeyihiin sentence ay leeyihiin. Anoo gaari wata oo meel u socda ayaa boolis ugu shiteen, halkaasaa lagu stop gareeyey, kabacdi waa lay wareystay sharcigeeda tusaa.
Weliga maxkamad baa laga dhex kaxaysta, maxkamad baa laga dhex kaxaysta.
May dhegaysan hadda ninka aqligu ku hadlaan kuu sheegaa qaabka u hadlay. Waa la gaariga anoo wataa la i qabtay. Markii la i qabtay halkaas baa la i marsiiyey, xabsigaa la i geeyey. Waa la ogaaday inaan waddanka sharci ku lahayn, halkaas baa lagu xiray. Dadkaasoo dadkaasaa iga daba yimid, dadkaasoo dadkaasaa macnaha wax walba ii magaciisay, dadkaasoo dadkaasaa looyarkaas ii qabtay, halkaasaa la ii bedelay. Xaaladdu halkaas bay ahayd. Intaasoo Soomaaliya nala xirneed, intaasaa maarata dadku ay waqti ugu bixiyeen looyareenta. Midkaas baan bedelay, midkaas fiicanaan qabta ma lahayn. Aan loo iman naag Soomaali ah xabsiga meeshaan ku jirna iskula jirnay, waa la adeeganaya, waa la ade. Ilaah baan kugu dhaarshe, cunug 12 jir xataa saas uma hadlo. Wax laga fahmay ama fiiri, 2 milyanaa lagu dhuftay Soomaali oo dhan. Dhulbahanta u badnaa lacagta la diray, garaadada reer Jaamac Siyaad iyo reer Naalaya u badnaa, Ogaadeena u badnaa, waxaa u badnaa Mareexaan, Majeerteena u badnaa. Ilaahow hooyada iyo aabbahayga qaadaan kuuri. Saddex labada milyan oo lagu dhuftay dad iska ciyaar iska maarata isir ninku waa nool yahay.
Imisaa lagu dhuftay?
2 milyanaa lagu dhuftay. Waa ninkii 7 bilood xirnaa. Daahir Calasow waa ninkaan hawada ku cunaan kuri 2 year uu qabtay inuu soo
Inuu Daahir Calasow adu ma rasuul baad ka aaminsan? Daahir Calasow muxuu yahay? Daahir Calasow
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof ila dhashay oo hooyo firi, qofka hooyaday aabbahay ay dhaleen iyo Daahir Calasow maanta waa iseen.
huge man.
Waa nin ku dili kara, Dhegeyso, waa nin raganimo yaqaan, waa nin ku dili kara.
Oo sabab, oo sabab.
Haddaad maanta ii keento 40 nin,
War waxaa waryaa war Gurceelow, Gurceelow, mid ma kuu sheegaa?
40 nin haddaa firi, 40 nin haddaa ii keento.
Gurceelow, hal dardaaran saaxiibkii baa tahay, hal dardaaran baan kaala tegaya.
Ha.
Badda male saddex masalo laba ha qaadan. Deyn haddaad bixinayso, waa dardaaran kaga tegay. Deyn haddaad bixinayso, deyn haddaad bixinayso, malee inay kuu soo noqonayso, malee inaysan kuu soo noqon lacagtaas noloshaada.
Haye haye.
Haddaad qofka ugu talagashay inaad siiso deynta ah ku talagalay inaysan noloshaada kuu soo noqonayn, laakiin ha malayn inay kuu soo noqonayso.
Ninkan mataqaana, ninkan hadda mataqaana.
Horta dee horta isugo, deynta markaad bixinayso malee inay kuu soo noqonayso, hana
Haye
malayn inay deyntaas kuu soo noqonayso, laakiin malee inaysan kuu soo noqonayn.
haye.
Nin badda malee, badda malee, xeebta haddaad tagtid kalluun baa soo helaysaa, waxbaa soo dabanaysaa, laakiin nin raga ha malayn.
Ha. Haye.
Waayo sababtan taa ku leeyahay waxaa weye nin raga ha malayn, nin raga meel horta isugta, horta isugta, horta isug.
Aniga hadda mid
Nin raga ha malayn, waayo sababtay tahay nin raga ha malayn ay soo odhan ninkaa ragga waa sidaas, waa nin rageed.
haye,
Waayo nin raga in dabada laga wasiy meed ku tala gashay mise waad malaynaysa soo maya maa.
Ku soco, ku dhegeysanaa, ku soco.
Nin raga weliga ha malayn, laakiin badda malee, deynta malee.
Dhegeysa, aniga hal mid ma kuu sheegaa?
Eeg, waa saddex dardaaranaan kaala tegayo. Saddex malee, deyntu deyn aad bixisay inay kugu soo noqonayso malee, inaysan kugu soo noqonan malee. Male intaan kuu sheegaya inay kugu soo noqonayso u qaado.
Aniga hadda hal mid ma kuu sheegaa?
Dee horta isug, inay kugu soo qaadayso u noqo, inaysan kugu soo noqonan male. Baddana male inaad ceesh ka soo helayso, inaad markab soo caariyay ka helayso, inaad kalluun ka soo helayso, laakiin nin raga ha malayn. Ismaadan lahayn noloshaada intaad dhalatay nin ragaa khaniisoo dabada looga tegaya, nin ragoo khayrkiisa dabada looga tegaya. Daahirkanaad ka hadashay runtaa kuu horta isugta daahirkaad ka 5 daqiiqo jira, wax macnaa oo qiimaa uu leeyahay ma jirto haddaad noloshiisa taqaano.
Dhegeysa, hal mid, ani hal mid kuu sheegaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Daahir Calasow, dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuri Daahir Calasow.
Kufurta bilaa caawa kuu caddaynaya, kaysaa layaa runtaa kuu sheegayaa. Waa runtaan wallaahi kuu caddaynaya wallaahi.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. 40 nin, 40 nin oo Habar Gidir haddaa ii keento meel xabsi ku xiran, Daahir Calasow waan kala baxaan ku. Runtaan kuu sheegayaa, nin ku dili kara, walaalnimo yaqaan, ku noolay kara, legend ah, dad walba waalay. 45 qof oo oynaysa social media Daahiraa keena.
Dee horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso, war horta dhegeyso.
Maar dad oynaya.
Dee horta dhegeyso, caawan kuu caddaynaya wallaahi nin ka liitaa midiyaa ma isticmaalo haddaad noloshiisa fiisigiisa.
Ma Daahir Calasow
Wallaahi anaa kaysaa baa leh inuusan nin ka liita midiyaa isticmaalo.
wargaraado, adiga maxaa shoolada iskugu fura, shoolada isku furaysaa garaado?
War runta caawa kuu sheegaya, wallaahi kaa qarin maayo, nin ka liitaa midiyaa ma isticmaalo Daahir Calasow.
Ma Daahir Calasow waa maanta aad shooladiisii galaysaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi waa kaaga caddaynaya, hortiisaan kaa leeyahay, nin ka liitaa midiya ma isticmaalo. Anaa caawa kuu caddaynaya. 45 daqiiqo jiraa, na ma odhan karo na hu niyow.
War nin adiga kayso, war kayso, ma dardaaranaa soo, war ma dardaaranaa wadataa?
War wallaahi bilaahi tallaahi runtaan kuu sheegaya.
War dardaaran maa wadataa adiga?
War wallaahi xaqiiqda kuu caddaynayaa iyo bilaahi iyo tallaahi inuusan nin ka liitaa midhiyaa isticmaalin.
War garaado, hadalka ma ka fiirsatay? War waxa waa la duubayaa, 2300 ay daawanaysa.
Isag Allaha koomkiiyo samada umay baan ku dhaartay, nin ka jilicsan midiyaa ma isticmaalo kana liita. Inaad arkaysaa la yidhahdaa been kama leexleexdo. Nin ka jilicsan islaan habar gidira oo cayra oo weliba uu been kuu sheegi maaye. Maxaa yahay qoladan cayr kasi ah ee la dhalatay habar ajida la dhalatay micdii muxuu ahaa? Islaan yar oo habar gidir oo buu gurigeeda degan yahay. Wallahi caawa sirtisaa ku siinaya, gurigeeda degan yahay.
War nin dhegeyso horta, nin qaraarsanaa tahay. Daahir Calasow mahmaahiisa waxaa kamid ah, muudgal, mahmaahiisa waxaa kamid ah dabaysha geedaha cayaar cayaar uma rucdo. Goodka social mediaha Soomaali, inta afka Soomaaliga ku hadashaa, ninka hortaagan.
Dabayshaba eeg, maamaadiisu taa maaha. So maamaadiisu maaha.
Adiga waxa haysa malaha kuri one day lagugu soo gabagabay karaa.
Dee Maamaadiisa haddaad neefsataba dabayshu geedaha waa ruxdaa.
Noo dhegeyso, noo dhegeyso. Nin qaraarsanaa tahay. Daahir Calasow wiil hoog, wiil hoog dhalay oo Hawiye ah oo Hiraab oo Habar Gidir oo gofeerna sacda cidda lacagta samaysa ah, boqortooyo ka dhashay, nin saamayntiisa wata, ummadii oo dhan gumaystay, Daarood iyo Hawiye, Isaaq iyo Dir iyo Jareer iyo Eelaay inta ka dhex leh, xaniyaha saas xaniyihiisa kor dhigta weyniyo. Goodka social media waa Daahir Calasow. Kurtun xunoo ciilan iyo wax xunoo wada jiran iyo wax xunoo wada wareersanna, wallaahi billahi tallahi is ag istaagi karin aan kuri. Boonkan boonku dhalo qolka ii saarana, ninka Maraykanka gama waa Daahir Calasow. Lejan lejan dhalo ina adeerkay weyniyo Daahir Calasow. Waana ku faanaa Daahir Calasow, waa ku faanaa. 40 nin oo Habar Gidiroo meel ku xiran, Daahir Calasow hadduu ku jira asaa kala soo baxayaan kuri. Waxaan xunkaa ciilanka meesha ii saaran maa u malaysa midgaankaas haka dhan hooyaday caynaya, hooyadiisna waaba sharmuutaa leeyahay hadduu hooyaday caya kan waana midgaan midgaan dhalay. Anigu Daahir Calasow niyo waa walaalkay iga weyniyo, doqon doqon dhalana maahan, waa gob gob dhalaan kuri. Laakiin adiga ninkan garaadka la baxay, cunugan garaadka la baxay, wax aa haysi male. Ha dhulbahantaaba ku aaminsanaynba. Ha kaysow, dhulbahantaaba ku aaminsanaynba adiga, wax aa qabata male. Ha Xoor wuxuu qabta miyaa adiga qaba weys aa qabata? Xoor abwaan Xoor wuxuu qabtay ma qabatay xataa kaysa. Wax aa kaysow haysi male. Waa iska hadashaa, waa iska kaftantaa. Nin baalka la yidhahda garaadaa tahay ku aaminsanahay, laakiin shooladan ha soo gelin. Shooladan Daahir Calasow waa lagu gubtaa. 45 qof oo ooynaysa arka. Fiiri garyaqaan aaw reexaad Saleebaankii. Aniga reality aan ii sheegaya marka waxaan reality inugu sheegayaa, anigu niyow meeshaan iskama soo galo. Anigu ninkaan maanta dhan hooyaday caynayo oo boonka ah, doon way kaa tagtay, Malyuun Raajaana way ku diiday, wiil ree Wehel Dheer oo fanaanaana qaba, qof dambe oo ku difaacayana male. Gabadhaasna annagay madaxa noo saarantahay. Guri ree ayaan le ka soo kacdaa, ha guri ree ayaan le ayay ka soo kacdaa. Aniga marka runta aan ii sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahan kuri, Malyuun Raaja annaga noo dhaxda, waa walaasheen, waa gabar ree Xaadsan oo boqortooy inta ii saarantahay. Way ku diiday, wiil ree Wehel Dheera aniga ila dhashaa qaba oo in adeerkayo fanaan ah oo abwaan ah oo ila dhashay oo ree Wehel Dheere ah. Haddaa sharaf leedahay way ku ogolaa lahayd, sharaf ma lihid. Hadda ka horna waa aragtay gabadha waa ka soo xirtay, wiil ree Wehel Dheere gurigiisa ka soo kacda. Hadda waa gabadh inta noo saaran oo boqortooye ah. Marka cudoon way kaa tagtee, meel kala daydayo. Ha mudgaan midgaan dhalayaa guri u seexanayo. Daahir Calisowna asaa suuqa kaa saaranayo. Ha Daahir Calasow annaga Habargidir haddaana waa ku gowracana. Daahir Calasow meeshuu noo jeediyey waa inaa aadnaa. Hadduu yidhahda dagaalkaana la gala, kama maarana aniga Daahir Calasow. Boqorka nala dhasho weeye, waa walaalkeen, waa ina adeerkay. Daahir Calasow anigu waa la kaftamaa, uqdadna aniga ma qabo. Daahir Calasow maanta dhan hadduu ila kaftamo, walaalka ila kaftamaan u aqaanaa, wuu iga xiri karaa, wuu i ammaani karaa, laakiin anigu Daahir Calasow kama kaftamo. Laakiin boon boon dhalay oo la gamaa taaniyo, boqor ila dhasho wey Daahir Calasow. Ilaah boqor boqor ila dhasho wey, waana walaalkay iga weyn. Gofeerna Sacadna waa ilma adeer. Daahir Calisowna waa nin reer Maxameda, halkaa ninoo reer Maxameda qalbada ku jabshay, boon yahu boon ku dhalay. Milyuun Raajaana wiil reer Weel Dheer ay u dhaxday, waana in adeertay, waa gabar reer Xaaj Salamaan oo boqortooyo inta ii saaranta. Lacag dambay kuu dirta, iska ilow. Qaanada Milyuun Raajaa hadda wiil reer Weel Dheeraa fadhiya. Qaanada Milyuun Raajaa wiil reer Weel Dheeraa oo Sakariyo Kobcel yiraa fadhiya. Wiilkaas baa ii fadhiya meesha. Lacag dambe ay leedahay ma helaysid. Ha Milyuun Raajaha halkaasay ii saarantaha, lacagteeda dambe ma cunaysid. Qasnada Milyuun Raajaha wiil reer Weel Dheeraa haaya oo la yidhaha Sakariyo Kobciye, lacag dambaad cunaysid ma lahan kuwi. Annagay noo dhaxday, way ku diiday, kuma rabay tiri, jacayla u soo bandhigatay, magaalada galay ku tirniyo baakaatiyaa tahay. Sida loo labista xataa ma aqoon. Shaati cad, sarwaal gaduudan, kaba cad, sigisyaan madoob ah, kala kala jaan wey ninkan. Dharka xataa iskuma maajigareeyo, kalarka isku soo baxaa ma yaqaano. Waa baakaati from bush baalka la yidhaahdo South Africa, kabacdina waxaa la keena Maraykanka. Ceebna male.
Awow Cabdalle Cawareere, awowyaal iyo adeeryaal ninka caayaa ahayd, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Daahir Calasow shakhsigaas dagaasheen, maxaa Sacad kuu gey kara? Hadda aniga Daahir Calasow haddaa isqabanoo kaftano, Sacad inaa u gudbo waa qalad, nin iyo ninaana soo celiyey.
Maxaa dagaalka ilaa hooyo la caay maxaa keenaya? Wixii suma dhaqmeen.
Waxaa keenaayo aniga walaalahay Sacad oon jecelahay iyo walaalkay iga weyn oon aan nin walaalkay aan maanta aan qalbigaan ka hadlaa. Aniga nin iska kaftama ah xumaan intaasoo kale Daahir weligay Sacad ma gelin, Daahirna iima gelin. Ilma adeeradii aan jecelo madaxa ii saarnaa waxa
Maya, adiga habeenkii qacdi yara la isku dhifanaya libaaxa maana kadib uu ninkan ku caayay. Maxaa kartaa?
intuu soo fariistay uu hooyaday sharmuuto yiri oo diintiisaa kacay muku shida codadkoo dhan.
Maya, waa arkay diinta soo caya, laakiin niyo waxaan qabaa niyo arrintaas hoosa loo dhigo, iska dhaaf niyo.
Wax hoos loo dhigayo male. War kaamiradoo dhan ugu hilmaamaan kur wuxuu iga kaa uraynaa waa adiga. Ilaahay kuma qaray karo. Xasan Sheekh Maxamuudaa ku dhegaysta. Muxuu yahay ninkan ba'yata aan qorin oo lab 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 lahaa oo laa barin garanaya lab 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 ninka lahaa waa siiraan ku.
Waxaa la yaabay.
Ha.
Walaalo ruuxaa ma qabtaa waxma kaa dul hadlaay.
Hadda inaad radamiyow anoo fiiri libaaxaygii ha ka bannaan baxo, laakiin hooyada sharmuutu yiri maanta habar waalnoo qabxada dhasho yiri maanta.
Fiiri, dhegeyso walaalow, waxaan la yaabay hadalka jooji maysid maxay tahay markaa xanaaqdo.
Hadda abuu dhiigga ay gubaayaan. War waxaan looga adkaada ninka maarata markuu soconayo Maraykana lagu wasa ninka waa la wasa. Aniga waxbaan qaranaya afgobaasaan, ninka waa la wasa wallaahi oo bilaa soo Daahir Cali maanta walaalka iga weyn soo matiid. Daahirow, qalbiga Allaha ii madoobeeyaan ku iri adduunka.
Maya, hadda ma iska heshiisaan, hadda dagaalka ma iska dhamaysaan? Hooyo cayga naf male hooyo.
Ma dhamaynayo. Waxaan rabaa Xamar inaan ka eriyo oo waxaan rabaa inaan geeyo Xarar Dheere meelihii uu dadku ku afduubi jiray. Waraa dhiiggii wiilka ina Filiqa, Maxamed Filiqa, dhiiggiisa gubaya ninkaan. Ninku waa dhiiga ku dhiig ilmaha agoon ah wiil yabanta carbeedu dila ninkaan. Daahir, maxaa kaa qaldan? War dhiigga ma ogdi miya adinka? Wallaahi Daahir, waxaa leedahay Gurceelo tiishka maxaa u wadataa? Ilmaha agoona meel noo fadhiyo. Walaa walaal Daahir, Daahir waa noo qarisa saaxiib. Xalaa gabadh, wallaahi xalaa gabadhi soo wacda, waxay tiri: "Walaalo, ninka soo ma ogdi?" Tiri walaalka inuu dilay. Taleefonka haddaan kugu wici karaa Daahir, wakaas taleefonka gabadha lamarkeeda haddaan kugu wici karaa.
Maya, hawicin, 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 joog, joog, joog.
Ma waca abu gabadha, ma wacaa Daahir?
Maya, hawicin, maya, wallahi hawicin, joog.
Abu aan wacyi kara hal mar ma waca gabadha?
Iska dulqaado iska.
Waa ku dhegaysanaa. Tol beele tol. Waxay tiri ilmihii meel aan wax uga keena malta. Maxamed Filaqaa la yidhaha wiilku waa yaman oo rafax, waa reer Buraale.
May Gurceel ninkaas hadda taana dhib haystaa, dhib kala u celin ninkaas dhiba haystay.
Wallaahi inaad horta dhegayso, runtaan kuu sheegayaa. Hadduu garyaqaan Xamar sii joogaan kuri lacag aa iga sharadaan kuri lacag maanta wuxuu
May, adi hadda dagaalkan maxaa soo celiyey? Horta wax ifaansiin waxaan kale iga dhaafe. Dagaalkiinna maxaa soo celiyey? Habeen buu ahaa, qacyi qac bay ahayd. Maxaa hadda keenay in hooyo laska caayay iyo waxaas maxaa keenaya?
bal adiis weydii. Wuxuu taagan yahay mataqaanaa Gurceel hadda ka hora heshiis ila gashay, adaa heshiiska bilaabay. Aniga ma u jeedaa hadda weyse dhowra ma jirto. Ninkii wuxuuba isleeyahaba Allah ninka intuu xabsiga ku jiray Daahiru uqdadu kuu qabo ii qaba in adeer ma ogeyne. War libaaxa wax badan, war libaaxa taatikada oo maxkamadda oo dhan aan annagoo dhan tiim midaysanaana. Firi, libaaxa Gurceel dira waa libaaxa uu Daahir diray. Ogaada, libaaxa Gurceel uu dira ma ahaya, libaaxu waa maxkamaddu ka socdaa, maxkamadda boqorka Irir Soomaaliyu libaaxa ka yimid.
Maya, hadda dagaalka maa la iska daayey?
Wax la daynaya mala inaad ninkan TikToka ma nala sii joogayo. Shan habrood oo xirxiran oo Xamar joogto iyo afar cunugoo oo cimaamad iyo ku waashay oo tolkoodii ugu tubaraacaya cimaamad in la saaro ayuu meel ku duuduubtaa. Ciyaal hadda ayagii raba in la cimaamado oo wareersan oo tolkoodii maanta u hoggaansami laha oo wax la duuduubay. Misena waxaa iga daran midkii qawaarka ahaa oo reer Liibaan oon lacagta ugu aruuri jirno qolkaada, hadduu saakii caya ka war oo xerowga ahaa kii madoobaa
Ma kii aan lacag oo dhihi jiray deyna ay gasho oo lacagta waa dhuu jirnaya?
oo xabsiga aan ka soo dayn jirna qawaarkii, xataa asaga uu isoo raaca saaka hooyadii caynaya. Ka waran Daahirow, qawaarkii aan lacagta u aruurina maxkamadaada oo aan iskugu darna 500, Daahirow ka waran amaal inay dadkaan lahayn. Qawaarkii aan sooriyeyna ka waran oo maxkamadda intaan soo saarnay aan dhahnay ka waran Daahir. Tol beelaya tol beel wallahi Daahir, Daahir aan ka fiirsano dadka lacagta.
Weliba ayagoo rabin anaa u buushgareeyey, anaa u buushgareeyey cayrka ayagoo rabin anaa u buushgareeyo u hanjabay ma fahamtay?
Daahirow, Daahirow, dadkaan lacagta siinayna waa inaan ka fiirsanaa. Maxkamadeenna dal iyo dabadaa nagala daawadaa.
Maya, wax dhiba male deyna lagu haysanin. Hadduu qof baahan hadduu ku yimaado tuugsanaya, dadkaasuu ka mid yahay tuugsanaya, adi maxaa dhibi kugu haysaa?
Maanta wuxuu ku leeyahay mataqaanaa anaga libaaxeenna wuxuu ahaa miinabaaro ahaa libaaxeenna. Daahirow, 2 million ninkaas lagu dhufto shalonga aheed waay libaaxeenna uga soo dhex baxay. Anugu maxkamaddaan ka socdaa, qofkii ogaanahay qof kalema, anigu maxkamaddaan ka socdaa. Libaaxaas waa libaax boqorka Irir Samaale ka yimid, hala ogaado.
Maya, ninkaan hadda fiiri, ninkaan hadduu xariif yahay muu inta ku yimaado libaax afkaaga dhibta libaaxta ku jira ku dhaho inabadgeli.
Akoonka Minneapolis lagu haystaa, maxaa kaa qaldan? Xaguu wax ka diraa? Akoonka dad kale ku haystee. Lacagii waagii hore oo cunaa laga ceshanayaa. Wax yar af waa ugu sawir waa lacagtee.